Wixii doorashada ka dhacday, dhalinyartu waa kuwa jaangooya doorasho walba iyo xaqiiqo walba. Maanta Somaliland powerka ugu badan ee Somaliland ku duuleysaana waa dhalinyarada. Waxaana rajeynaya dhalinyarta inay hamigoogii iyo riyooyinkoogii 90% u rumoobaan. Horta wax walba oo doorashada ka yimiday oo khilaafaad ahaa iyo dee isdardargelin, madax isla galid iyo kaftan badan, waxaan rajeynaya waxaas o dhan inay soo dhammaadeen. Wax walbana waxaa ka weyn oo ka muhiimsan wadajirka iyo wada lahaanshaha Somaliland. Dhalinyaradu isbeddelkooga iyo hamigoogu wuxuu ahaa in loo abuuro shaqo abuur, ay horumarino ganacsiyeed iyo dee inay wax badan usoo kordhaan. Magacayga oo dhamaystira waa Suhayb Maxamed Cismaan, magac dheer Farax GR. Waxaan halkan usoo istaagay ama stuudiyaha Ishqi TV aan maanta qayb uga noqday inaan laba kelmadood uun idhaahdo, midna xukuumaddeena cusub idhaahdo, midna bulshada Somaliland meel walba daafaca caalamka ku nool yihiin. Mid saddexaad oo araara raacin doona oo ka gobolka Awdal ahaan, gobolkii magaalada Boorama. Haddii aan ka horeeyo ta xukuumadda, marka hore waxaan horta u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Aw Cali. Intaa marka laga yimaado, ka xukuumad ahaan waxaan rajeynayaa insha Allah kolley filasho badan oo dhalinyarta iyo bulshada Somaliland oo dhanba ay ugu codeysay isbeddelka ay ka filan doonaan hadduu Allah wadda la idhaahdo. Waxaana rajeynayaa inayna noqon hamiga dhalinyaradu ay ka leeyihiin mid ay ku hungoobaan, tusaalena ugu filnaato wixii doorashada ka dhacday. Dhalinyartu waa kuwa jaangooya doorasho walba iyo xaqiiqo walba. Maanta Somaliland powerka ugu badan ee Somaliland ku duuleysaana waa dhalinyarada. Waxaana rajeynaya dhalinyarta inay hamigoogii iyo riyooyinkoogii 90% u rumoobaan. Intaa marka laga yimaado, ka dhalinyar ahaan ee Somaliland ahaan baan fariin u diri lahaa. Ni horta wax walba oo doorashada ka yimiday oo khilaafaad ahaa iyo dee isdardargelin, madax isla galid iyo kaftan badan, waxaan rajeynaya waxaas o dhan inay soo dhammaadeen. Wax walbana waxaa ka weyn oo ka muhiimsan wadajirka iyo wada lahaanshaha Somaliland. Wadajirka iyo wada lahaanshaha Somalilandna waxay ku jirtaa inagu sidaan isku kaftankeena iyo dhalinyarnimadeena aanu xadaaradayno, aanu qurxino, laakiin inaan miidiyo waxyaabo badan oo dee kala fogaanshiyaha dadkeena u sababaya aynu soo muujinaa waxba inoo kordhin mayso, waxay naga dhinta mooyaane. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay waxaasoo dhan noqdaan wax laga guuro oo loogu guuro sifihii horumarineed iyo guulaheeda insha Allah. Midna dhalinyarta reer gobolka Awdal baan leeyahay, khaasatan magaalada Boorama iyo gobolada galbeedka oo dhan. Insha Allah waxaan rajeynayaa kolley doorashadeenii keeni noo guuleystay iyo keeni guuldaraystayba waa keeni. Mid inagu gaar aan u leenahay iyo mid inaga gaar aan u xigtaysanayna ma jirto. Waxaan rajeynayaa hadduu Allah awoodda la idhaahdo in wixii hore oo dhan ay noqdaan waxaynu ka guurno, aynu u guurno sifaha horumarineed iyo guulaheega insha Allah. Madaxda iyo xukuumadda cusubna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar walba waan idin rajeynaa insha Allah. Ka dhalinyar ahaan waxaan rajeynayaa inaynu guulaha aynu ka filanno xukuumadda aynu ku hungoobin, wax badan aynu ka helno. Marka dhalinyaradu isbeddelkooga iyo hamigoogu wuxuu ahaa in loo abuuro shaqo abuur, ay horumarino ganacsiyeed iyo dee inay wax badan usoo kordhaan. Waxaana rajeynayaa waxaas oo dhani inay qayb ka noqdaan fartooda ay ugu codeeyeen isbeddelka. Waxaan rajeynayaa xukuumadda iyo hoggaankeygana inay dee uga faa'iideeyaan dhalinyaradooda ay dee anjidayaal iyo qorshayaal qurux badan ay ku guuleystaan. Dhalinyartaasi ay ka duula xukuumadda ay ka duuleyso, ay waajibaadkoogiina tahay, waxa xaq looga leeyahayna ay tahay in dhalinyarta ay ku hagaan oo qorshayaal ganacsi iyo mid horumarineedba oo dhalinyarnimo insha Allah ay keenaan.